Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Iyadoo cashiro fara badan aan soo baranay, Allah mahad iskale oo na siiyey inaan soo gudbino casharadii taxanaha, waana Somali Star Online Training. Hadba tallaabaan horey usii qaadayna, waana very important taasi, iyadoo hadba tallaabaan horey usoo qaadanay. somalistarabadiyo.com waa igala soo xiriiri kartaa ama numberskaas. Iyadoo cashiro fara badan hore aan uga soo faa'iidaysanay, hadba tallaabaan horey usii qaadaynaa, waana muhiim jiddan taasi. Cashiradii taxanaha aan soo wadnay ayaan weli ku guda jirnaaye, waa hadba tallaabo inaan horey usii soconno, iyadoo aan soo qaadanay Microsoft Word 2019, Microsoft Excel 2019, Microsoft Access 2019 aan sii marayno. Lesson 3 baan usoo gudbaynaa, waana very important taas. Marka start menu waa imaanayaa, all program, markiiba halkaas soo qabsanayaa Excel iyo Access ba 2019 ayagoo ah, waana designkaas ayay u egyihiin, waana very important taasi. Cashiradeena mar walba waa latest, waa kuwii ugu dambeeyey, waana cashiradii taxanaha aan kala soconay Somali Star Online Training. Hadba tillaabo inaan horey usii qaadno ayaan kasii faa'iidaysanaynaa, waana very important taas. Hadba tillaabo tillaabo inaan horey usii soconno. Waxaan qaadanaynaa maanta formiska, oo formka ayaan bedelaynaa, waana wada arki doonaa, waana muhiimadiisa ayuu leeyahay cashirkani. Kuma shaqayn doono fieldiyo aan form ku xirnayn. Waxaan kusoo xirnaynaa marka form. Marka kadib ayaan fieldisyadii arkaynaa sidaan formka ugu xiran lahayn, form wizard iyo form design. Kadibna waxaan arki doonaa reports aan u sameyno, kadibna relationship inaan isku xiriirino tables kala duwan. Okay, waana very important taasi. Okay, waxaan furayaa marka, waxaan haysanaa cashirkii aan soo qaadanay kii la socday. Okay, markaan rabo inaan sameeyo formka, create baa imaanaya. Halkan wuxuu soo qabsanayaa formskii iyo querygii. Queryga waan u imaan doonaa. Marka maanta waxaan sameyn doonaa forms. Marka form, hadba form baan arkaynaa. More haddaan doorano, noocyada iyo designada formka halkana lagu siinayaa. Form wizard, formkeena intaasu ka koobnaan doonaa. Okay baan leeyahay, next. Tubular baan dooran doonaa, next. Xogta ardayda form ka samayn doonaa. Marka finish baan leeyahay. Formkaygii sidaasaa loo habeeyey. Marka formkaygii waa lii qurxiyey. Okay, maxaan ku kala garanaya marka tableska formka la geliyo? Form buu u yeelayaa, forms buu hordhigayaa. Tableka aan formka loo samayna formkuma xirayo. Ardayga sidaas ayuu ku kala garan karaa formskii sida lagu sameeyo oo formka looga bedelo qaabka, qaabab kala duwan. Marka formka markaan u sameynayno, waxaa qasab nagu noqon doono companyga u shaqeynayno logodooda inaan kusoo darno formkii. Marka laba jeer baan click siinaynaa si aan u qurxino. Design baan dib u dooran doonaa. Yes, formkii inaan designkiisii aan saxno baan dooran doonaa. Okay, marka waxaan sameyneynaa kan formkaan aan furaynaa. Marka formskiisii baan furaynaa, kii formka lagu soo xiray halkaasuu ku jiraa, waa kana. Okay, right click, halkaasaan ka fiirinayaa. Marka halkaasaan design kasoo gelinayaa formka. Ila soco, hadba tallaabaan hore usii qaadaynaa. Halkan xogta ardayda waa qurxin doonaa. Xogta ardayda fartaas way qurux badan tahay, iyadu waxba ka bedeli maayo. Namekii inta cabirkiisa waa u deynayaa, certificate iyo ID cabirkooda waa u deynayaa. Keliya waxaan soo gashanaynaa halkan ayaa waxaan rabaa inaan soo geliyo logodii. Marka halkan waxaan dooranayaa, halkan waxaan ka dooranayaa sida aan logo, waxaan halkan ka dooranayaa logodii. Halkan pictures baan ka dooranayaa logodii, waa soo gelinayaa. Marka logodii halkaasay kusoo gelaysaa. Okay, ardayga jecel cashiradan inuu ka faa'iidaysto si toosa ayuu ugu faa'iidaysan karaa. Marka hadda tilaabaan horey usii socon doonaa.
Haddii aan la doono, tan aan soo geliyey waa ka noqon karaa. Undo baan dhahayaa. Halkaan waxaan kasoo gashanayaa pictureskan, ka dooranayaa browserka, isla logodii baan dib u dooranayaa taan rabo, isla tan baan dib u doortay. Okay, marka saas ayaa usoo gelin kartaa wayska kala duwan. Titleka waa saxayaa xogta ardayda. Xogta ardayda waa sii qurxin karaa. Marka waxaan leeyahay xogta ardayda saxda ah ama xogta ardayda toosan waan kusii dari karaa. Marka halkaas markaan ku darayo titleka, date waan soo gelin karaa and time, date and time. Haddaan doorto date and timekii, by automatic waan kusoo darayaa. Okay, cashirka formska sida loo qurxiyo weeye oo wax looga badbedeli karo. Colorskii haddii aan doono, fontskina naqshadaan rabno ayaan u dooran doonaa fontyadeenii. Okay, kan wuxuu noola socdaa picture ahaan buu noogu soo gelayaa, waana rabnaa inuu noo soo galo formkeenii. Formkeenii saasuu noqonayaa. Marka xogta ardayda haddii ay isaga kaa dhexyaacdo, halkan days and time aa soo gashatay, halkan namekii, magaalada, saasaa xogta u raaci doontaa. Xogta tan markay kaa dhamaato, halkaasaa ka raadinaysaa xogtii oo kale. Xogtii oo kale intay qoran, inta record kugu qoran xogtoodii saasaa u helaysaa. Okay, pictureska waa ka saari karnaa. Xogtana dib baan designkeeda u sixi karnaa, oo halkaa inaan form doorno ayaan design dooranaynaa. Xogtaana dheereyntaan ku sameynay waa ka joojinaynaa, ama formkaan soo gelinay waa ka saareynaa. Waxaan dhahaynaa ma rabno. Pictureskan titlekan gashan karnaa oo logogan ka dhigan karnaa, oo picturada kala duwan halkaas soo qabsanayaa. Marka markuu soo qabsado, halkaas titleka ku jiraya, kanna waan ka saaraynaa sidii sawirkii aan usoo gelinay. Okay, marka hababka kala duwan oo formska loo samaysto ayaan halkan ku baranaynaa. Okay, iyadoo noo soo socdaan query sidaan u sameyno iyo report, iyadoo casharo fara badan oo Microsoft Access, PowerPoint aan qaadan doono, iyadoo casharo fara badan ay nagu soo fool leeyihiin. Markaas saasaan u samayn karnaa formkii. Mid kale aan samayn karnaa anagoo form ba isticmaalin, waa qurxin karnaa, ama waxaan iman karnaaba formka, form design. Form design aan toos u doorano, halkaan designada aan rabno aan ka qaadano foomamkeeni, designka aan rabno annaga aan xulano oo saarno designkaas, aan dhahno, aan saa u samaysano tableskii noocyada aan rabno. Okay, assigning ID uu ka bilaabayaa kani, wuxuu igu xijinayaa namekii, wuxuu igu xijin doonaa, aan u dooranayaa formka certificate, wuxuu igu xijin doonaa magaalooyinka. Markaasaa waxaan dhahayaa next. Formkaygii sidaa quruxda badan buu kusoo baxayaa, isna waa yeeli karaa. Next. Markaa finish waa dhihi karnaa, oo formkeennii markaan qaabkiisii si gaara usoo samaysanay ayaan dhihi karnaa. Oo kana kii hore weye, form kalena waa iska saxnay, oo form kale cusub baan samaysan karnaa oo annaga aan leenahay oo aan ku save garaysan karno, hadhowdiina aan isticmaali karno. Taasina waa yeeli karnaa, oo tableka formkii ayaan halkan keensan doonaa. Okay, ardayga markuu rabo inuu xogtan form isku xiro ama markuu qurxinayo, xataa qurxinta waxaan ka qurxin karnaa form annagoon sameynin. Halkan qurxinahaan ka qurxino, highlight inaan saarano baan waxaan awood u leenahay inaan annaga halkan ka samaysano naqshadaha quruxda badan oo colorska annagaa samaysan karno, iyadoo waxba form aanan isticmaalin. Haddii form aan rabnana, form aan ku isticmaali karnaa. Halka sidaasna waa u samaysan karnaa, waa ka yeeli karnaa annaga inaan saan u samaysano quruxdaas, naqshadaan aan samaysano oo annaga aan ku xiranno naqshadaha aan rabno. Casharadan oo taxana ayaan qaadan doonaa oo soo socdo. Marka waxaan qaadanay maanta aan kaga baxaynaa habka aan formska u bedeli karno, form wizard, form design ba, iyadoo aan arkayna report iyo query iyo relationship nagu soo socdaan. Cashiro fara badan baan qaadan doonaa. Hore waxaan usoo aragnay cashirkan cashirkii ka horeeyey inaan soo sameynay Aan kusoo sameynay Access, Microsoft Access aan soo sameeyey record bis waxay yidhaahdaan, oo halkan aan ka sameynayo hiding iyo unhiding, iyo aan ka sameynayo phrases iyo unphrases. Phrases waxa weeye inaan phrases sameeyo. Waxaa sameyn karaa phrases field, fieldiga aan dhinacaan soo geliyo, aan dib u noqdo, aan idhaahdo unphrases, meeshiisaan kusoo celiyo. Kii phraseska ahaa aan dib u doorto. Magaalada dhinacaan markaan soo mariyo, waan dooranayaa oo kaliya. Doorashadan baa muhiim ay tahay inaan doorto. Markuu saa noqdo, aan more idhaahdo unphrases field, amaba aan idhaahdo phraseski kan aan doorto, haddana more aan idhaahdo, isla asigii aan idhaahdo phrases, meesha hore la geeyo. ID-ga aan doorto, aan idhaahdo more phrase field, waa lii qaaday asna. Intaasaa iga filan. Intaan dooranayo keliya iga xiran tahay, doorashadan baa muhiim ah. Waan doortay. Markaasaa leedahay. Ardaydii cashiradan hore usoo faa'iideysatay ayaa loogu talagalay kana inay kasii faa'iideystaan, waana cashiro fara badan oo taxano ah oo halkan aan ka wada heli doono, iyadoo hadda tilaabo tilaabo aan sii qaadi doono. Phraseska halkaas la geeyey, siisa ugu soo noqdo. Okay, new record markaan qorayo, more baan dooranayaa, record baan dooranaya, ama halkaan aan ka dooranaya new record, record cusub qor, halkaasaan ku qoraya. Refresh baa mar walba dhahaysaa si reportkaagi fresh uu noqdo, ay wax ku qoraysa shaqaalaha ama ardayda ku diyaarinaysa. Okay, iyadoo casharadaana taxanaha ay noo socon doonaan, halkaasaa lasii marayaa, waana muhiim jiddan taasi inaan aragno formiska xogagta ardayda, inaan form u sameyno. Form marka loo sameeyo, tableka wuu ka duwnaanayaa. Tablekan siduu u egyahay waa tablekii oo aan form lahayn. Markuu form yeeshana, formkaas u ekaan doonaa, form buu yeelan doonaa qaab. Iyadoo cadba tilaaba aan sii qaadi doono, waa very important taasi. Casharadii taxanaha ayaan weli ku guda jiraa Microsoft Access 2019-ka, iyadoo hadda tilaabaan horey usii socon doono. Sidaa darteed, fi amaan Allah, wasalaamu.